Ururka dhalinyarada ee Samawade oo ah urur ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo sidoo kale arrimaha bulshada ayaa munaasabad ku qabtay xarunta dhalinyarada ee Sonyo. Munaasabadan ayaa daaranayd sidii dhalinyarada reer Somaliland ugu shaqayn lahaayeen bulshadooda iyo qarankooda, iyagoo lacag iyo magac toonna aan doonaynin, islamarkaasina ay wadaniyadana sii xoojin lahaayeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlay afka ururkaasi, iyaguna ka warramay ururkaasi iyo waxyaabuhu ka shaqeeyo.
Barnaamijkan qiimaha badan leh wadaniyadan ugu talagalnay ururka dhalinyarada ee Samawade wuxuu aasaasan yahay muddo 2 sano ku dhow. Had iyo jeer waxaa u caadaa inuu qabto barnaamijyo anfac u leh oo caweysimaa, qaar aqoonta, qaar wadaniyadda iyo barnaamijyo kaloo dhaqankaba khuseeya, dhaqanka wanaagsan. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay aalaaba barnaamijyada sida bilaha ama activitygiisa dhowr biloodlaha ururka dhalinyarada ee Samawade uu qabto. Ururka dhalinyarada ee Samawade mar walba wuxuu hiil iyo hoo la garab taagan yahay qarannimada Somaliland, isagoo u aasaasan in si mutadawacnimo leh bulshadiisa ugu shaqeeyo, isagoon mansab iyo magac iyo maal toona ku doonayn.
Ururku horta wuxuu ka koobay saddex waaxood: waaxda tababarka iyo waaxda barnaamijyada iyo wacyigelinta oo ah barnaamijka soo aasaastay barnaamijka caawa aynu gebigeenu fadhino, iyo qaybtii arrimaha bulshada. Ururku runtii waa saa uu guddoomiyehu sheegay, wuxuu aasaasay 2 sano. Labadaas sano uu aasaasan yahay, waxyaalihii uu qabtay iyo dhaqdhaqaaq uu sameeyeyba waa la duubay, xogana waa laga hayaa. Sanad guurada ururkana waa lagu soo bandhigi doonaa.
Horta ururka Samawade in badan waa maqasheen, waayo maanta naguma cusba, waayo waxaad aragteen in badan isagoo meelaha wareegayo, dee barnaamijyo hore, arrimo hore, waxyaaba badan soo qabtay. Sidii horeba nigula sheegay, ay horeba nigu sheegeen maxay se guddoomiye Cabdiraxmaan, ururka horta maxay ahayd wuxuu jiray muddo 2 sano ah. Ta kaloo ah maxay ahayd, ururka wuxuu noo qabtaa waxyaabo badan, wuxuuna yahay, wuxuu ku dhisan yahay ama uu yahay ama ururka Samawade lagu soo hagaago, waayo meelba waxay leedahay meel lagu soo hagaago, inuu yahay urur qaabilsan arrimaha bulshada, una taagan 24-ka saacadood inuu caawiyo dadkiisa tabaalaysan. Si kastoo ay ahaatee ama ay u tabaalaysan yihiinba, wuxuu u taagan yahay markaste, diyaar inuu yahay, heeg inuu yahay inuu dadkiisa dhibaataysan caawiyo.
Dhalinyarteenu badankeenu waxaynu u hanqaltaagaynaa waddamo shisheeye, dadkii lahaa qurxisteen oo hagaajisteen, taaduna yacnihii dee aad kasii cararaysaad leedahay tan dadkii lahaa uma soo jeedaan. Dadka iska leh qayb baad ka tahay, qof kastaana awooddiisa intii ah ayuunbuu qabtaa, ayuu hagaajiyaa. Markaa waxaan odhan lahaa dhalinyaro iyo inaan mar walba raadinayn lacag iyo inaynu xoog shaqaysano, aynu mar walba ku dadaalno inaynu ku bixino volunteer.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Hibo Nuura oo ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo Xamse Tulaale oo ah qoraa u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anigu hawshan markaan bilaabayay umaan bilaabin inaan abaalmarin ku helo, inaan magac ku helo, in laygu buunbuuniyo, inaan dee dadka kaga dhex baxo abaan doono inaan magac ku doonto kale, laakiin waxaan u qabtay in waxay ahayd waajib saaran oo ah inaan dadkaygii wax kusoo kordhin karo. Waxaan kusoo kordhiyeyna waxay ahayd dee wax aan waqtigaygii aan iska jaray iyo aqoontaydii aan dhigtay oo aan dadkii aan inkastaanan aqoon weyn ku celin, haddana wax yar oo aan arkay inay dee fursado badan baa ka bannaanay, intii aan qaban karayay oo keliyata aan anigu aan qabtay. Markaasi anigu horta ismalihii wax weyn baad qabatay, laakiin dhalinyaro ahaan qofku marka uu dhasho waxaa loogu duceeyaa Ilaahay ha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Qofkaasi markuu uu koro waxa uu wax ku bartaa malcamada ku bartaa, iskuulka ku bartaa, ilaa heer jaamacadeed uu kaga baxaana waa dalkiisa. Ma sheegin kii meel shisheeye taga. Marka waxaa looga baahan yahay inuu isagu dalkiisii iyo dadkiisi iyo diintiisiiba uu anfaco, oo aqoontii uu bartay iyo shaqadii uu ku qabsadayba uu ku anfacayo. Lama odhan dee dalkaaga lacag ugu shaqee amba howlo kale markaad ku dangaadho ka bax. Marka qof walba waa waajib saaran inuu u shaqeeyo dalkiisa, haddii ay noqoto inuu xooggiisii uu ugu shaqeeyo, aqoontiisii uu ugu shaqeeyo, uu weliba xaggii caafimaadka uu isagu hadduu dhiig shubo, qof dee weli maan arag dhiig iibsanaya, laakiin qofkii dhiiggiisii xitaa waxay u noqonaysaa dee wuxuu dadkiisii iyo dadkiisiiba uu ku anfacay bay noqonaysaa. Marka.
Waa waajib saaran qof waliba inuu dadkiisii u shaqeeyo, waalidkii u shaqeeyo, xaggii diintiisa uu ka shaqeeyo.
Kolley wadaniyad marka la idhaahdo, dhammaanteen ma dareemi karayna macnaha iyo qiimaha ay leedahay. Sababtuna waa dhanka korriinka hadday noqoto, waxa weeyaan dee qaabkaynu soo kornay inaan kusoo korin wadaniyad wax la idhaahdo, oo qabiilku ahaa shayga yacnihi ugu badan ee awoodda waxa weeyaan amba ina empower garaynayay marka yacni xaqiiqada la isku sheegayo. Si gaara mawduucan aan u qaadanaya waxay tahay oo aan kasii qaadanayay maalgashi noocee buu qofku waxa weeyaan dalkiisa gashan karaya. Saddex qodob baan kusoo ururiyey. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa waa maalgashi hantiyeed, in qofku hantida uu leeyahay ee gurtadii ma gurtadaba waxa weeyaan uu dalkiisa gashado. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa maalgashi maskaxeed, yacni inuu qofku maskaxdiisa uu ku maalgashado. Qodobka saddexaad oo noqonaya isaguna dee in cashuur bixiyo uu yahay oo dowladda laftigeedii wax ku soo celiyay si operationka amba arrimaha ay qabanayso ay waxa weeyaan ugu fududaato.